Dadka jirno isbitaallada Soomaaliya feelkan ka jara sabab mayn ah bacyaa kowka ah. Raashin kasto nooc walbo daadsan iyo walwalbo daadsan meel kasta ay bargahayd intii busti walaa inaga de raashinka galahayd, biyo galahayd, danka sasho galahayd, nooc walba galahayd.
Haddii dekedii iyo elbooradii meelihii bacyaha ka soo degayaan ay dowladda xanibaad ay saarto, dadka Soomaaliyeedna yani haddii bacdii la waayaba in awaamirta keenta loo hoggaansamo way dhici.
Waddan walbana dhaqan oo tusaale leeyahay. Tusaale walba waxaan u eenay anuka dembiishoo kale iyo timaha aan deysanoo kale iyo xoolahoo kale iyo waxyaalo badanaa jiro oo dhaqan aan leenahay. Marka waxyaalihii hore oo dhaqamadii hore oo naga tegey waxaan jeclaan lahayn dowladda dhexe iyo dowladda gobolka Banaadir oo ugu horeysa dowladda hoose gobolka Banaadir iyadana dhaqamadaas inay noo soo celiso.
Qaab wax loo qaada la waayi maayo koley saleedaa lagu qaadaa sidoo hore waayiyaa la soo celiyaa, ma fahanti? Wax dhiboo ku jaban ma jiro marka.
Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada iyana ka dhawaaqday intii gebi ahaanba dalka ka mamnuucanta bacyaalka langorado ama haan halka mar la isticmaalo oo qaybasha shil duwan. Waana sheegtay intii dhibaatooyin iyo ka eegin caafimaadka iyo isbeddelka deegaankanana dhibaato iyo xoogan iyo ka jeesidayaan. Si kastaba haato qorshaha sayti dowladda Soomaaliya hasaarta iyana wayba usakeeyaa 1da Oktoobar 2024 meelilakadeerinina gebi ahaanba intii dalka lanka arag kor. Qaar ku mid ah dadweynaha beledka Muqdisho oo lagu weydiinay dhibaatooyinka caafimaad iyo tan deegaanka iyo kala tabacyo iyo siday oo aragayaan dareesho keedan intii markaas ay la mamnuuco.
42 sano jira dowladdii Siyaad Barmadi dhiyaasi lan walan hayna tumusin meelo jare saanang malayo dhatun wala un dowladii iyo wala lahanagadi wala lahanagadi hibala bedele hibala bedele leeray war iyo anfaa borta tala sheeni. Waayo dadka jirno isbitaallada Soomaaliya feelkan ka jara sabab mayn ah bacyaa kowka ah. Raashin kasto nooc walbo daadsan iyo walwalbo daadsan meel kasta ay bargahayd intii busti walaa inaga de raashinka galahayd, biyo galahayd, danka sasho galahayd, nooc walba galahayd. Maadaama wasaaradda ka dhawaaqdi may ka fadaani horta bahalaasay ka hoos batay godoomiye Madaali ka fadaani, laakiin godoomiye Madaali soo batay haddana usule gobo doon macna male wadanku soo ninka godoomiyihii barasaabka gobolka anka hambaliyaan, anka hambaliyayaan, anka hambaliyayaan, anka hambaliyayaan, laakiin dawladda intii wal sheegdo ka tabaas anka tabtan lay maana wanaag sheegaha dhamaay.
Horta niyow arrintaas waa arkay, ma fahante? Bacaha in la joojiyo dan weynaa noogu jirto, sababtoo ah cudur iyo balaa'i wax walbaa ka dhalan karo. Teeda kale hadda bacda sida ugu soo degta haddii ahaa lahayd maaragta waray ahaa lahayd moogtahay dadaa waxaa bacdi inay qaadaan soo dhaq weynaa haddana la soo kartoomeeyoyaa. Marka anaga taas mana qabato, ma fahante? Bacda waxaa noo sii dheer xafaayadaa ku jirta, hataa xafaayadda hataa cuduraa laga qaadaa mise been waa roobaa imaahaayo wixii dhan waa la soo raacsiiyaa. Anigaa degmada Wadajiraa deganahay, Madiino degmada agteeda deganahay, waa daalna bacyaasha aniga jaa waa bilaabaad wixii bac ahaayo meesha dhan waa gubne, ma fahante? Dadka kale degmooyinka kale waxaa kula taliyaa inay raacaanba macnaha xilliga la sheegay inta la gaarinba maaragta inay ayaga ka shaqeeyaan qolada fayadhowrka waxa kulli. Hadda midka fayadhowrka oo noo jooga anaga asidaa lalahaa, aniga asi waa wada shaqeynay, meesha nadiifaa ka dhignay. Wadajir haddaa hal bac ku aragta ani ii xir anaa u maqan, ma fahante? Waa kaay marka waana arrin macnaha muhiim ah in wax weyn laga qabto.
Horta arrintaas maadaama oo bacda ee wasaaradda cimilada iyo isbeddelka ay go'aanka soo saartay oo laga hadlaayo bacaha iyo waxyaalahaas, aad horta u soo dhaweynaya. Bacaha horta magaalada caqabad weyn ay ku haysataa. Marka tusaalehaan loo soo qaato, laba tusaale markaan u soo qaato, Soomaali marka aan ka hadalno Soomaalideena dhaqamo waxaan leenahay xoolahoo kale soo jireenka, kaasoo kale xoolaan leenahana wax soo saarkeena waa waxyaalahaasoo kale kow ka tahay. Xoolaheena hadda magaalada markaad aragtid xaafadaha iyo jidadkii markaad aragtid xoolihii raashinkii bacyihi lagu soo ridayaa, neef waxaad arkaysaa bacdii cunaayo. Marka aaday iyadana dhibaato ku tahay. Waxaad arkaysaa magaaladii faras magaaladii iyo xaafadihii iyo bicihii qashimadii oo iska yaaliin. Marka iyadana caqabaday ku tahay bacdaas iyo wasaqdaas. Marka bacda maadaama wasaaradda isbeddelka cimilada ay go'aan ka soo saartay bacaha in la joojiyo, marka aadan u soo dhaweynaya bacahaas in go'aan laga soo saaro. Go'aankaas la soo saarana meesha lagu fuli lahana uun kolley gobolka Banaadir. Hadda kolley mar walba oo go'aan walba soo baxana qolada lagu bilaabana waa gobolka Banaadir. Marka gobolka Banaadir waxaan ka codsanayn Madaalo oo ugu horeeyo oo shaqadiisana ay ku-xigeenadiisa iyo qolo walbana ay shaqada ay waajib ay leedahay oo dowladda ay u wadmada dowladda hoose. Marka waxaan ka codsanayn qolooyinka nadaafadda iyo bilic soo celinta ay sheegtaan oo dowladda hoose ee gobolka Banaadir, waxaan ka rabnaa amaamiirtaas ee wasaaradda isbeddelka cimilada ay ka soo baxday in si dhaqsiyaha leh oo ugu fiican oo hufan in loo go'aan dhaqangeliyo oo nala fuliyo.
Waxaan is dhihi karaa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye, waa arrin lagu farxa. Laakiin bacda magaalada maanta qashinka yaal waxa ugu badan bacdaa waa soo waxa garata soo maa. Waxa caqabada bulshada ku ah waa bacda. Bacda haddii la dhahayana waa la joojinaa oo wax kalaa la keenaa, alaab kalaa la keenaa haddii la dhahayana waa system aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa bacda magaaladan taal horta waa in la aruuriyaa. Ciddii aruuri laheedne waaba ciddii laamiyaasha dhis laheedba.
Haddii laamiga la dhisana bacda waa la iska aruuri karaa, laakiin laamiyaashiyaa burbursanba oo baaba'san, cid dhista laa. Marka ma isdhihi kartaa meenaa bac meel taala cidaa aruurina, ma isdhihi kartaa? Waa maye.
Anaga waa shacab aan nahay, waxan waa dowlad, amar dowlana mala diidi karo, because hadday soo saarto 1da Oktoobar in bacyihii dalka yaali ama qof walba bac ku ganacsanaya oo haddii lagu arko ciqaab oo la kulmayo, waa arrin wanaagsan. Laakiin dowladda Soomaaliya mar walba waxaan kula talin lahaa in arrimaha markay yacni qodob ka dhawaajinayso inay ayada ka soo fikirto, because bacyaan waddanka hawm ku imaadaan oo waxay ka soo degtaan elboor, waxay ka soo degtaan deged. Horta in labadaas meel laga mamnuuco, kabacdi shacabka waa loo talin karaa. Haa, yacni markii haddii degadda iyo elbooradii meelihii bacyaha ka soo degayaan ay dowladda xanibaad ay saarto, dadka Soomaaliyeedna yacni haddii bacdii la waayabo in awaamirta keenta loo hoggaansamo waa dhici.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa ula baaqi lahaa inay dowladda la shaqeeyaan, siiba ganacsatada, adeegyada bacda ay ku dhiibayaan inay ka bedelaan. Marka dowlad aanan shacab la shaqeynin wax soconaya ma laha, ma fahamtay? Dowladdana hadda waa ayadaa isku buuqsanoo barnaamijyo kale iyo siyaasada kor iyo hoos laga haystaa. Marka shacabkana waxaa leeyahay inay la shaqeeyaan oo bacdaha waxyaabaha dantiina ku jirto maaha, dowladda waxay danteeda ku jirta maaha.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho.